Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u furay shirka amniga qaranka, kaasoo ay ka qeyb galeen madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya wadanka Yemen oo sheegaya in madaxweynihii hore ee wadankaasi Cali Cabdalla Saalax ay dileen kooxda Xuutiyiinta xilli uu ku sugnaa magaalada Sancaa. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo loo qeybiyey xeroosaadka, iyadoona xubno cusub lagu daray guddiga dastuurka ee baarlamanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee Soomaaliyeed oo ka warbixiyey heshiis hordhaca oo u dhexeeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Waxgarad ka hadlay muranka u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada ee ku aadan dekedda magaalada Boosaaso. Ciyaartooyda xulka Puntland oo u ambabaxay magaalada Muqdisho si ay uga qeyb galaan koobka loo qabanayo ciyaartooyda maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey xisaab xidhkii dowladda ee sanadaha 2014, 2015. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaan, balse marka hore.